Telesom Company. Tani waa tub kaleeto oo Telesom ay ku guurtay. Telesom waxa aad ka helaysaa adeegyadii u dambeeyey oo casriya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin adeega GSM ee Telesom oo u kala baxa Saad, moobaylkaaga u isticmaal lacagta oo ku diro, ku shubo, ugu dir cid kale, kuna kaydso. 3G maqal iyo muuqaal, kaga bogo cid kasta oo aad la xidhiidhayso ama ku daawo ciyaaraha dunida, wararka iyo social network oo aad ku xidhnaanayso. Ila maqal, markaad qof garaacdo ku raaxayso dhagaysiga ducooyin, anaashiid iyo weliba suugaan iyo wixii la halmaala. Aqoon maal, kaga bogo aqoon kaa daahnayd iyo macluumaadka dunida oo dhan. Intaasi waxaa kuu dheer adeegyo kale.
صوم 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 بشهر رمضان صوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qaayaha qadarinta xishmaynta inaga mudanow, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Tubta Toosan. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kastoo daafaha caalamka iyo geyga Soomaalideed ka joogtaan. Barnaamijkeenan Tubta Toosan waxaynu ku kala bixinaa abaalmarinooyin kala duwan. Barnaamijkeenan Tubta Toosan waxaa aalaaba idin la socodsiiya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka. Halkaad kala socotaan waa shaashadda muqbaayaha caalamiga ee Somali News, xaruntiisa dhexe gudaha caasimadda Hargeysa. Bal imanka aynu u gudagalno su'aalihii aynu dadka ku abaalmarinaynay. Marka hore walaal, magacaaga kuna soo dhowo muqbaayaha caalamiga ee Somali News.
Ubax Cabdi baa la dhahaa, Ubax Cabdi.
Ubax, ubaxay, halkan su'aal diini baanu ku weydiinaa. Haddaad inooga jawaabto, insha Allah jaa'isadtii ugu weyneed baanu ku abaalmarin doonaa kitaabka Qur'aanka Kariimka. Saxaabiga Anas bin Maalik imse xadiis ayaa uu nabiga ka wariyey sala Allahu caleyhi wasalam?
Sala Allahu alayhi wasallam wuxuu ka wariyey 120 xadiis.
120 xadiis. May waad garwada, insha Allah marka laad garato. Ood mahadsanta walaal, aad baad mahadsan walaal. Marka hore magacaaga kuna soo dhowo muqaayaha caalamiga ee Som News.
Walaa waan dhowahay, magacayguna waa Ayuub Daahir Cali.
Ayuub, halkan waxaanu ku weydiinaa waa su'aal diini. Haddaad inooga jawaabto, insha Allah waxaanu ku abaalmarinaynaa abaalmarinooyin kala duwan. Su'aashaan ku weydiinay haddaan u galo, Masar saxaabigii furtay magaciisa lagaaga baahayay?
Waa Camr bin Caas.
Camar bin Caas, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Marinay waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo kaadhka aad ku afurtegi doonto hadduu eebaydmo. Marka hore intaad inaga tegay, dareenkaagu waa sidee maadaama aad tahay shakhsiga ugu horreeyay ku guulaysta barnaamijkeena Tubta Toosan qaybtiisa sideedaad?
Waa dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Runtii aad baan ugu farxay su'aalahaadna weydiisay.
Baa macluumaad u diraysaa muqbaayaha caalamiga Som News?
Waxaan u dirayaa ummadda Soomaalida inay aad u barato diinta, dhinaca diinta.
Waayo walaal, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Waxaad tegay walaal, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqaayaha caalamiga Som News.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Ismaaciil Cali Shire.
Ismaaciilow, halkan su'aal diini baan ku weydiinay. Haddaad inooga jawaabto, insha Allah waxaan ku abaalmarin doonaa jaayisad tuuganooda kitaabka Qur-aanka Kariimka. Su'aashaan ku weydiinay haddaan u galo, saxaabigii Cumar bin Khadaab imsada ayaa uu soo islaamay?
Wuxuu soo islaamay sanadii afraad ee hijriyada.
Afaraad. Waad garowda, insha Allah marka laad garato. Aad baad mahadsantahay. Kaadh afur ayaanu siinaynay. Maadaama tahay shakhsiga labaad ee ku guulaysta, waxaanu kuga abaalmarin doonay jaayisadaa tii ugu weyneed oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Intaad inaga tegin, dareenkaagu waa sidee maadaama tahay shakhsigii labaad ee ku guulaysta barnaamijkeena Tubta Toosan qaybtiisa sideedaad?
Dareenkayga aad iyo shucuurteeda aad bay u kacsan tahay, maadaama dadka maanta Ramadaanta ay wada sooman yihiin oo wax dad qof afuran aan la arkayn oo dadku wada sooman, su'aalo diiniyana halkan la isku weydiinayo, Somtel TV ay dadku weydiinayso.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad. Daawadayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeeni Tubta Toosan ood kala socotaan muqbaayaha caalamiga Som News, xaruntiisa dhexe gudaha caasimadda Hargeysa. Marka hore walaal, magacaaga kuna soo dhowo muqbaayaha caalamiga Som News.
Walaal, magacayga marka hore waa Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Aadan.
Cabdiqaadir, halkan waxaynu ku weydiinaa waa su'aal diini. Haddaad inooga jawaabto, insha Allah jaa'isadtii ugu weyneed baanu kuga abaalmarin doonaa hadduu eebeed. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Cumar bin Khadaab sanadii misaad buu soo islaamay?
Cumar bin Khadaab sanadii labaad baan oranaya.
Sanadii labaad. May waad garowda, insha Allah mar kalaad garan doontaa. Aad iyo aad ayaad
Insha Allah.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, in adeer ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakal ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabiyo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilka iyo lambarkayga ku.
Adeero, marka hore magacaaga kuna soo dhow qayiya caalamiga Somnews.
Maxamed baa la yidhaha.
Maxamed, adeer Maxamed, halkan su'aal diini baan ku weydiinaa. Dad inooga jawaabto, insha Allah waxaanu ku abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka oo jaayisad loola dhigaanay jirno. Su'aashaan ku weydiinaya haddaan u galo, Anas bin Maalik imisa sana ayaa uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam shaqaale u ahaa ama uu adeegi jiray?
Ilaa weligiiba.
Weligiiba.
Sooma saa korseebeen.
Sanadku hee?
Nebigaa korsadeeba.
Nebigaa korsaday. Marka adeer, waxaanu kaaga baahannahay sanad cayiman uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu adeegi jiray.
Wallahi garama, laakiin waxaan garanayaa uu nebigu korsaday un.
Waan ognay taa inuu korsaday. Aad iyo aad adeer umahadsantay, waad garow insha Allah mar kale aad garantada. Adeer, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqbaayaha caalamiga Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan adeer, halkan waxaanu ku weydiinaa waa su'aal diin. Haddaad inooga jawaabto, jaysatii weyn oo kitaabka Qur-aanka ku abaalmarin doonaa. Abubakar bin Sidiiq naanistiisa mii sheegi kartaa?
Maya.
Aad baad mahadsantahay adeer, insha Allah mar kale aad marta. Walaal, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqbaayaha caalamiga Somnews.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Saabir Iid Maxamed Balle.
Saabir, Saabir, halkan su'aal diini baan ku weydiinaa. Dad inooga jawaabtay, insha Allah waxaan ku abaalmarinaa doonaa waa jaysatii weyn oo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Su'aasha ku weydiinaya haddaan u galo, Anas bin Maalik imisa xadiis ayaa uu nabiga ka wariyey sala Allahu alayhi wasallam?
Anas bin Maalik, Anas Maalik wuxuu ka wariyey 500, 5363.
Waad garaweyda, insha Allah marka laad garanto. Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaaga kuna soo dhow muqbaayaha caalamiga Somnews.
Magacayga walaa waxaa la yidhahdaa Maxamed Yaasiin.
Maxamed, Maxamed, halkan waxaan ku weydiinaa waa su'aal diini. Haddaad inooga jawaabto, insha Allah jaysatii weyneed baan ku abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Su'aashaan ku weydiinaya haddaan u galo, saxaabigii Cumar bin Khadaab naanistiisa ma noo sheegi kartaa?
Waxaa la odhan jiray saxaabiga Cumar bin Khadaab naanistiisa Cumar Faaruq.
Cumar Alfaaruq. Aad iyo aad walaal umahadsan tahay sida tahay su'aasha inooga jawaab. Kaadh afur ayaanu siinaynay. Maadaama tahay shakhsiga labaad ee ku guulaysta, waxaanu kuga abaalmarin doonay jaysadaa tii ugu weyneed oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Intaad inaga tegin, dareenkaagu waa sidee maadaama tahay shakhsigii labaad ee ku guulaysta barnaamijkeena Tubta Toosan qaybtiisa sideedaad?
Dareenkayga aad iyo shucuurteeda aad bay u kacsan tahay, maadaama dadka maanta Ramadaanta ay wada sooman yihiin oo wax dad qof afuran aan la arkayn oo dadku wada sooman, su'aalo diiniyana halkan la isku weydiinayo, Somtel TV ay dadku weydiinayso.
Aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, marka hore magacaaga kuna soo muqaya caalamiga ee Somnews.
Magacaygu waa Xamse Jacan Faarax.
Maxaa tiri walaal?
Xamse Jacan Faarax.
Xamse, halka su'aal diini baan ku weydiinaa. Dad inooga jawaabto, insha Allah waxaanu ku abaalmarin doonaa jaysatii weyn oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Su'aashaan ku weydiinaa haddaan u galo, Cumar bin Khadaab imisa sana ayaa uu imisadii ayaa uu soo islaamay, sanadii imisaad?
Sanadkii toddobaad hijriyada.
Toddobaad. May waad garaweyda, insha Allah marka laad garata. Aad baad mahadsantahay walaal. Yaal, halkaad nagala socotaan waa muqbaayaha caalamiga Som News, xaruntiisa dhexe gudaha caasimadda Hargeysa. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Tubta Toosan oo aalaaba idinla socodsiy anigoo Yaasir Axmed Cabdillaahi Yaasir Rashka. Marka hore walaal, magacaaga kuna soo dhow muqbaayaha caalamiga Som News.
Magacayga Leyla Aadan Xasan.
Leyla, Leyla, halkan waxaanu ku weydiinaa waa su'aal diini. Haddaad inooga jawaabto, waxaanu kugu abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka oo jaysada loola dhigaanay jira. Su'aashaan ku weydiinaya haddaan u galo, Abubakar bin Sidiiq, Abubakar bin Sidiiq waxaa sheegay inay naanistiisa ahay, magaciisa ma inoo sheegi kartaa?
Magaciisa Abubakar Sidiiq magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Sacad.
Cabdiraxmaan Bin Sacad.
bin Sacad.
May isku dayi kartaa mar laba?
Waan ilowsanayn.
Ilowsantay, insha Allah marka laad garanto waad mahadsantay. Walaal, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqbaayaha caalamiga Somnews.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Magacaygu Mursal Cawl Jaaweyne.
Mursal, Mursal, halkan su'aal diini baanu ku weydiinaa. Haddaad inooga jawaabto, waxaanu kuga abaalmarinaynaa waa jaysatii weyn oo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Su'aashaan ku weydiinaya haddaan u galo, Cumar bin Khadaab imisadii buu soo islaamay?
Imisa?
Sanadii imisad ayaa uu soo islaamay?
Cumar bin Khadaab sanadkii
Sanadee buu soo islaamay?
Sanadkii may sanadkii afraad ee hijriyada.
Sanadkii afraad ee hijriyada. Mayuu waad marka hore walaal, magacaaga kuna soo dhow muqbaayaha caalamiga Somnews.
Waad mahadsantahay, waan ku dhawahay. Magacaygu waa Injineer Maxamed Maxamed Axmed.
Injineer Maxamed, halkan waxaanu ku weydiinaa waa su'aal diin. Dad nooga jawaabto, insha Allah jaysatii weyneed baanu ku abaalmarinanaa oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Su'aashaan ku weydiinaya haddaan u galo, Cumar bin Khadaab sanadkii imisaad ayaa u soo islaamay?
Sanadkii labaad hijriyada.
Sanadkii labaad ee hijriyada. May waad garawed, insha Allah marka laad garato. Aad iyo aad ayaad walaal umahadsan. Walaalo, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqbaayaha caalamiga Somnews.
Bismillah, magacaygu waa Hoodaan War Yuusuf, waan dhow walaal.
Hoodo. Hoodo, halkan waxaanu ku weydiinaa waa su'aal diiniya. Haddaad inooga jawaabto, waxaanu kugu abaalmarin doonaa jaysatii ugu weyneed oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Insha Allah.
Su'aashaan ku weydiinaya haddaan u galo, Cumar bin Khadaab Imsadii buu soo islaamay?
Marka sanadii baa la sheegay.
Sanadaad ii sheegaysaa.
Wuxuu soo islaamay sanadii 10aad.
10aad. May waad garaweyda, insha Allah mar kale aad garan doontaa. Waad mahadsantahay walaal. Ka hore magacaaga kuna soo dhow mubaayaha caalamiga Som News.
Waan ku dhoway, magacayguna waa Abiib Weli Xasan.
Ah?
Abiib Weli Xasan.
Abiib.
Weli Xasan.
Abiib oo halkan waxaan ku weydiinaa waa su'aal diina dad nooga jawaabtay, insha Allah waxaan ku abaalmarin doonaa jaysad tii weyn oo kitaabka Qur'aanka Kariimka. Su'aashaan ku weydiinay haddaan u galo, saxaabigii Cumar bin Khadaab imsada ayaa u soo islaamay?
Sanadkii lixaad.
Lixaad. Mayu waad garaweyda, insha Allah mar kale aad garan doontaa. Aad baad umahadsantay walaal. Marka hore walaal magacaaga kuna soo dhawan waayaa caalamiga Som News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu walaalo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen baa la idhaah, waana ku dhoweeyey.
Cabdiraxmaan oo halkan su'aal diini baanu ku weydiinaa, haddaad inooga jawaabto insha Allah waxaanu kugu abaalmarin doonaa jaysatii weynooda kitaabka Qur'aanka Kariimka. Su'aashaan ku weydiinaya haddaan u galo, Abu Hurayra sanadii imsad ayaa u soo islaamay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aasha haddaan isku dayo, Abu Hureyra
Kariimka waxaanu kuu rajaynaynaa sidaan anagu midigta kaaga dhiibnay in aakhirana lagaaga dhiibo. Intaad inaga tegin, dareenkaagu waa sidee maadaama taa shakhsigii saddexaad ee ku guulaysta kitaabka Qur'aanka Kariimka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu aad ayuu markaa u sarreeyaa. Horta waxaan iska shakhsi waddada iska marayaan ahaa, kabacdina halkaa marayun baan arkay TV-ga qaranka meesha taagan. Waxaase deetaba si eeg waxaa muushinkaa maanta laga hadlayo. Ilaahay wuxuu abeeyey markaasi la kulmiyey markaasi su'aal.
Aad baad Som News.
Marka aad baan idin kala
Kusoo dhowahay, magacaygu waa Suhayb Axmed Nuuji.
Suhayb, halkan su'aal diini baan ku weydiinaa, haddaad inooga jawaabto insha Allah waxaanu ku abaalmarin doonaa kitaabka Qur'aanka Kariimka oo jaysad loola dhigaanay jirin. Su'aashaan ku weydiinaya haddaan u galo, Anas bin Malik imsana ayaa uu nebiga u adeegi jiray?
10 sano.
10 Noogu celi walaal.
sano. 10 sano.
10 sano. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay ka jawaabinta su'aasha ka jawaabtay. Kitaabkii miya waxaanu kugu abaalmarinay maadaama tahay shaq su'aashii ay dadku badigooda wada garan waayeen aad garatay ood kitaabkaasoo keliya haray aad adna ka jawaabtay. Haddaba intaad inaga tegin, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad u fiican yahay maadaama aan ku guulaystay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah.
Aad iyo aad walaal mahadsan tahay, waanu kuu hambalyeynayna. Walaal, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqbaayaha caalamiga Somnews.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Kaahin walaal.
Maxamed, oo halkan su'aal diini baanu ku weydiinaa, haddaad siday tahay inooga jawaabto jaa'isadooyin kala duwan baanu kugu abaalmarin doonaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Masar saxaabigii furtay saxaabigee buu ahaa?
Hadda horta sheekh ma ihi. Taariikhdana waxaan ka aqaano ma sheegi karaa, kaa ma garan karo.
Ma garanaysa. Insha Allah mar kale aad garan doontaa. Aad baad mahadsantahay walaal. Daawadayaal, sideedu wada arkayseen dadku iskumay jirin. Dad qaar baa ku guulaysanayay kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka, qaarna waxay ku guulaysanayeen kitaabka iyo kaadh. Haddaba barnaamijkeenan Tubta Toosani waxaynu ugu talagalnay sidaynu ugu xoojin lahayn dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland diinta Islaamka, iyagoo dadku badigooda aanay diinta Islaamka waxyaabo badan ka fahansaneen. Haddaba barnaamijkeennii Tubta Toosan qaybtiisa sideedaad maanta waxaynu ku soo gabagabaynaynaa intaynu barnaamijkan Tubta Toosan qaybtiisa xigta aynu ku kulmi doonno. Waxaa mahadnaq gaaraan u diraya waa agaasimaha muqbaayaha caalamiga ee Somali News, Xayaad Maxamed Cabdilaahi Naaleeye, iyo dhanka kamarada quruxda badan muuqaalka quruxda badan idiin soo gudbinayo Xamse Taani. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka iyo bahweynta Somali News oo idin leh Ramadaan Kariim meel kastoo daafaha caalamkii geyga Soomaalida ka joogtaan.
Baraha internetka bargoysa waa neceba.
Adeer, maxaa dhacay? Ilaa maanta waana daba socotaan, magaalada baa laga soo saarteen.
Adeer.
Maxaa leedin adeer?
Raalli ahow.
Maxaan idinku sameeyey?
Waxba.
Hee, maxaa dhacay?
Mayfeega jeebkuugu jiraan kula isticmaalayni.
Adeer, mayfay maaha, waa telefoonkayga adeer weeye. Anigu mayfii ma sito. Telefoonkayga wuxuu yahay 4G plus plus Telesom adeer.
Marka uma baahid mayfay miyaa?
Mayfay uma baahni. Telefoonkayga marra mayfaya, marra telefoonkaygii adeer. Waa adeega 4G plus plus. Haddii aanu telefoonkaagu lahayna oo aanu kicinayn adeega 4G-ga, mayfayga Telesom soo qaado, waa ku sidii adeer.
Sidee loogu shubanayaa marka?
Saadaadaad isticmaalaysaa, waxaad taabanaysaa *885#. Dabeetana waxaa kuu soo baxaya adeegii oo dhan iyo xidhmooyinkii. Dabeetana kaa doontaabaad ku shubanaysaa, weliba iyadoo qiimo dhimis aad u ballaadhan lagugu sameeyey.